Haddana waxaa ayaan daro ah xisaabtii 4.5-ta Soomaaliya wax ku qaybsan. Qoyskayga xildhibaano badan uu leeyahay ilaa 8, laakiin qoyskayga hoose oo ani aan ka soo jeedo ergana male, xildhibaan uma tartami karaan.
Agaasimaha guud ee howlaha guud maamulka gobolka Banaadir Cabdirashiid Ibraahim Maxamed ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u qaatay kaarka aqoonsiga codbixiyaasha, waxa uuna iska diiwaangeliyey degmada Howlwadaag ee maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu muddo 20 sano ah usoo shaqaynayay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana uu kusoo waxbartay canshuurta ummadda Soomaaliyeed, dowladdana ay wax soo bartay. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya beel ahaan guud ay ku leeyihiin 8 xildhibaan, balse qoyskiisa hoose uusan ku lahayn wax xaquuq ah, lana dooran karin, islamarkaana aysan waxba dooran karin. Waxa uuna sheegay in maanta uu si xoogan ugu faraxsan yahay in uu iska diiwaangeliyo doorasho loo wada dhan yahay oo daahfuran. Waa kan agaasimaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Saaka aniga farxad gooni ii tahay shakhsiyan inaan degmada Howlwadaag oo xaafadeeda inta imaado inaan iska diiwaangeliyo si aan xuquuqdii asaasiga ahaa ee aan lahaa aan u helo. Aniga ka qof ahaan waxaan ahay, waxay soo baray dowladda Soomaaliya, waxaa wax ku soo bartay canshuurta ummadda Soomaaliyeed. Fursadeyda ugu badan, waqtiga ugu badanna intaan noolaana waxaan u shaqeynay dowlad. Anigoo saas u shaqeynayay, haddana waxaa ayaan daro ah xisaabtii 4.5-ta Soomaaliya wax ku qaybsatay. Qoyskayga xildhibaano badan uu leeyahay ilaa 8, laakiin qoyskayga hoose oo ani aan ka soo jeedo ergana male, xildhibaan uma tartami karaan. Marka mar walba waxaan dareemi jiray in xuquuqdii asaasiga ah qayb ka mid ah iga maqanta aniga qoyskaygaba. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inaan isdiiwaangeliyey anigii qoyska, aniga Cabdirashiid Ibraahim, aniga qoyska reer Ibraahim oo ku dhawaad 50 qof ku degan degmada Howlwadaag, inaan intii qaangaarka ay isdiiwaangeliyeen iskuna diyaarinay inaan codkeennii aan bixino. Haddaan maanta doorasho aadana aan la i dooran karo, haddaan wax dooran inaan xuquuq leeyahay, xuquuqdii asaasiga aan helo. Arrintaas waxay u tahay qof walboo Soomaaliyeed inuu dhiirigeliyo, maxaa yeelay noloshii ahayd in meel xiran iyo koox xiran ay wax doortaan, ayaga is doortaan, dhowr iyo 20 sano aan fiirsanayna, inaan ka baxo inay tahay fursad ugu wanaagsan qof bani aadana oo reer Muqdisho soo mara inay tahay. Fariintan waxaan u jeedinaa reer Muqdisho in qof walba Muqdisho jecel ama caasimada jecel ama degan ama ka shaqaysta inuu isku diyaariyo inuu isdiiwaangeliyo. Waxay fursad u tahay noloshaada, nolosha qoyskaada, mustaqbalka Muqdisho iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliya intaba fursad u tahay. Si aan ugu gudubno qof iska socdo oo inta degmo la keeno ama meel la keeno oo dad uusan aqoon iyo deegaan uusan aqoonin hor fadhiya oo mas'uuliyaddii uu qaban lahaana uusan garanaynin. Caawa aniga haddaan Howlwadaag isa soo sharaxo, runtii waa aqaanaa reer Howlwadaag waxaan kula hadlaa, waxay ugula xisaabtan iyo dadka degan waa aqaanaa. Marka taas fursada ii siina caawa inaan aniga ku dhiirado in maanta aan dhaho niyahow Howlwadaag waxaa u qalmo hebel hebela codsiinaa, ama aan kula xisaabtamo, ama aniga inta imaada iraado degmada u tartama, ama kursi aan meesha dhigana leeyahay aniga reer gacanta aan taagto.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.